Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa kalfadhigoodii sanadlaha ahaa maanta ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee Burco, waxayna cod aqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ilaa 2020-ka ee ay ku shaqayn doonto dowladda hoose ee Burco iyo mashaariicaha u qorshaysan inay qabtaan sanadka soo socda. Kalfadhigani oo uu guddoominayay meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Halkaan ku ansixinay miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii aan ku odorosnay waxqabadkii miisaaniyaddii hore, oo runtii guul weyn u ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco, oo miisaaniyaddaas oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale asaasiga oo dhan. Waxaan filaynaa miisaaniyadda 2020-kana sidii Ilaahay aan uga baranay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadweynuhuna iskaayo garab taagaan, shaqaalaha iyaga iyo maxay ahayday cidda ku shaqalena ay runtii ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen.
Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanad yaba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda koboc. Haddii Alla ka dhiga mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan la Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa, muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabanaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadoonu wada ognayn sayladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad kasta waxaanu qabanaa waxqabad badan oo muuqdo aa aragtaan.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.